Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dalmar News. Tabinta akhbaaraadka qodobada ugu waaweyn goortan idiin soo gudbinaynana waxaa qaybka wasiiro ka tirsan xukuumadda Xamse Cabdi Barre oo si degdeg ah xilka isaga casilaya xilli la shaaciyey sababta ka dambeysay qorshaha laga leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan degdega la qaatay saraakiil ka socota dalka Turkiga iyo wiilkiisa oo lasoo taagaya maxkamad kadib markii uu gaari jiirsiiyey muwaadin u dhasha dalkaas oo ku geeriyooday magaalada Istanbul. Wararkii ugu dambeeyey qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud saraakiishaas uu kala hadlay iyo codsiga u dirsada madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaanu halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale waxaa qaybka wararkii ugu dambeeyey ismarawaaga xiisada siyaasadeed ee maamulka Puntland iyo qodobo xiisale oo kusoo biiray. Tabinta qodobada iyo kuwo kale goortan ayaanu ku wari doonaa daawadayaal ee u diyaar garooba. Isku soo noqod wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno. Ku birbarteena YouTube-ka, subscribe-ka saare janaalkeena, hel warar iyo warbixino aynu goorkasta halkan si joogtaa baahintooda ugu gudbino. Haddii aynu ku bilowno, waxaa la xaqiijiyey in qaybo ka mid ah wasiirada ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland ee qaybka xukuumadda Xamse Cabdi Barre ee xilka iska casilayaan. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Abshir Cumar Haruusi ayaa bishan lagu guda jiray ee Disembar iska casilaya xilka wasiirnimo, taasi oo warar lagu kalsoon yahay xaqiijinayaan. Xogta ayaa sheegaysa in wasiir Haruuse ay ku biiri doono musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimo ee maamulka Puntland doorashada 2024. Ololaha doorashada madaxweynaha Puntland ayaa si toosa kaga bilowday kadib markii meesha ay ka baxda hubinti la-aantii ka jirta hanaanka loo qabanayo doorashada deegaanadaasi. Walow weli uu jiro khilaafka siyaasiga ee dhinacyada isku haysta ee ka dhex taagan, haddana wasiir Haruuse waxa uu ka socdaa dhinka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxaana ku hubaysan yahay aragtiyada Villa Soomaaliya. Wasiir Haruuse waxa uu qayb ka yahay dhinacyada firfircoon ee loo saadaalin karo inuu xilligan qabto xilka madaxtinimo ee maamulka Puntland. Dhinacyada ay foosda isdari doonaanna waxaa qayb ka ah Axmed Ciise Cawud, wasiirkii ka horreeyey arrimaha dibadda Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa si toosa u farageli doonta, islamarkaana waxaa la xaqiijiyey in dhankeeda ay ka bixi doonaan musharaxiintii ugu badnaa ee xilka madaxtinimo ee maamulka, islamarkaana waxaa muuqata saadaal ay ku guuleysan karta meeshana looga saari kara aragtiyadii Siciid Cabdulaahi Deni mar kale inuu doorashada ku guuleysto. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni ayaa habeen ka hor sheegay in lagu laabtay hanaankii doorashadii 66da xildhibaan, taas oo soo afjartay khilaafkii muddada ka taagnaa arrimaha doorashooyinka. Walow dhankeeda weli ay dood ka taagantaho inay xildhibaanada ay muddo sanada kororsadeen sheegeenna in la dhaqan gelinayo bayaanada isimada deegaanada SC, sidaa daraaddeedna ay madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo ka dooran doonaan. Si guud waxaa weli taagan khilaafka siyaasiga ee arrimaha doorashooyinka ay sababta u yihiin, taas oo weli laga dareemaya dhaqdhaqaaqeeda magaalada Garowe iyo inta badanba deegaanada maamulka Puntland. Markaynu u eegna dhanka Villa Soomaaliya, qorshaha ay ka leedahay silsilaada wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo qayb ka ah dhinacyada ugu firfircoon ayaa mid la hadal hayay in Abshir Cumar Haruuse uu ku biirayo madaxtinimada maamulka Puntland musharaxiinta u taagan. Shakhsigan haddii uu guuleysto waxaa moodaa inay Puntland si toosa ugu biiri doonto anjadaha ugu weyn ee xilligan laga leeyahana waa ka mid noqoshada shirka golaha wadatashiga qaranka iyo meelmarinta dastuurka xilligan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay dadaalka ku bixinaysa, maadaama saaxiib ka dhow xukuumadda qayb ka ah uu hanan kara xilka madaxtinimo ugu sarreeya maamulkaasi. Haruuse waxa uu mar kale bilaabi doonaa ololo siyaasadeed oo culus oo deegaanadaas uu ka bilaabayo tan iyo intuu wasiirka arrimaha dibadda ahaana cilaaqaadka kala dhexeeyay Siciid Cabdulaahi Deni ayaa aada u hooseeyey, maadaama khilaaf siyaasi oo culus Villa Soomaaliya kala dhexeeyey. Si guud waxaa jirta dhaqdhaqaaqyo culus oo xilligan lagu jira hardanka doorashada madaxtinimo, musharaxiintii ugu badneed ayaana gaaraysa Garowe, kuwaas oo qayb ka noqonayo dib u hanashada mar kale sidii ay ugu guuleysan karaan inay ka mid noqdaan madaxtinimada maamulka Puntland musharaxiinta u taagan. Dhanka kale, wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya deegaanada Puntland si gaara magaalada Garowe ayaa ku waramaya inay mar kale kororta xiisada doorashada ay sababta u tahay hardanka ka dhexeeya mucaaradka xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni iyo golaha wakiilada baarlamaanka Puntland. Waxaa inta badan sii xoogeysanaya aragtida ah in doorasho ay qabanayso guud Puntland meeshana laga saari doono doorashada qof iyo codka ah. Sharciga ay meel mariyeen xildhibaanada golaha wakiilada baarlamaanka Puntland ee muddo kororsiga ahaana dood culus ayaa ka timi oo ah in sidii loola dagaalamay Siciid Cabdulaahi Deni ayakana ay dagaal u wajihi doonaan. Dhinacyada mucaaradka waxay leeyihiin kulamo xasaasi ah, taasi oo xilligan ay gul weyn ka xaqiijiyeen hadafkoodii ka saarnaa in ay Siciid Cabdulaahi Deni ka dhigtaan qorshaha doorashada qof iyo codka. Si guud waxaa deegaanada maamulkaasi looga dareeray doorasho wakhtigeeda ku dhacda oo 8da Janawariya maalmana ay naga xigaan, taasi oo mar kale isimada dhaqanka ay jaangoynayaan Sidii doorasho lagu midaysan yahay loo qaba lahaa iyo khilaaf siyaasiye iyo dagaalo dhacan ah deegaanka looga ciribtiri lahaa. Guud ahaan dhaqdhaqaaqa waa uu kordhay, Villa Soomaaliyana waxa ay si toos u faragelinaysaa arrimaha siyaasadeed ee deegaankaas, maadaama xilligan Siciid Cabdulaahi Deni si weyn looga adkaaday, shakhsiyaad ka shaqeynaya aragtiyada filadana ay Garowe ku sugan yihiin. Ku-biiritaanka musharaxiinta madaxweyne ee Puntland ee Abshir Cumar Huruuse, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, ayaa wax weyn ka bedeli doonta saaxadda siyaasadeed ee maamulkaasi, maadaama shakhsiyaadka u taagan xilka madaxtinimo ee maamulkaas uu qayb ka yahay kuwa ugu badan ee haran karo. Dhanka kale, xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shaacisay inay tilaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadaysa baarlamaanka Puntland kadib markii ay samaysatay muddo kororsi hal sana ah. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa wareysi u bixiyey waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay in muddo kordhinta sanadka ay uu samaysteen baarlamaanka. Caydiid ayaa sheegay in gabi ahaanba digreeto madaxweyne ama go'aan maxkamadeed lagu kala diri karo baarlamaanka hadda jira, sidaasi daraaddeedna xulista xildhibaanada cusub la amba qaadayo. Waxa uu sheegay in waxa uu samaystay xildhibaan guddoomiye Jibriil inay tahay mid mar kale abuuri karto hubitin la'aaneed, islamarkaana aysan jirin go'aan ay diidi karaan baarlamaanka iyo xulus xildhibaan, sidaa daraaddeedna uu sharciga ka shareeyo lana sugayo go'aan maxkamadeed ama digreeto madaxweyne oo dhinacyadan lagu kala diro, oo sheeginayo xilkoodii mar hore uu idlaaday. Qaybihii dhexe warka shabakada Dalmar News ayaad la socotiin daawadayaal. Markaana haddii aynu aadno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay saraakiil ka socotay dalka Turkiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xaqiijiyey in uu saraakiishani kala hadla arrimo la xiriira howlgallada dalka iyo doorka ay ka qaadan karto dowladda Turkiga, kordhinta saaxiibtinimo ee ka dhexeeya wadamadan iyo in sare loo qaado mar kale taageerada dhinacyada badan ee dowladda Soomaaliya ay siiso Turkiga. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ugu horeynta Turkiga kaga mahad celiyay doorka ay ka qaadanayaan dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka ka dhanka kooxaha hubeysan ee Soomaaliya ka dagaalamo. Kulanka waxaa ka qayb ahaa danjiraha Turkiga ee Soomaaliya Mudane Ibrahim Yegli. Kulanka madaxweynaha Soomaaliya iyo saraakiisha Turkiga ayaa looga hadlay xoojinta iskaashiga dhanka militariga ee labada dal. Sidoo kale madaxweynaha Turkiga ayuu u caddeeyay muhiimadda taageerada walaalaha Turkiga iyo howlgalka xoreynta qorshaha tababarada ciidamada Soomaaliya ay u leeyihiin khubarada militariga Turkiga. Saraakiisha Turkiga ka socota ayaa madaxweynaha Soomaaliya waxa ay siiyeen warqad ku cad doorka ay ka qaadanayaan dib u dhiska ciidamada Soomaaliya. Xogta kulanka laga helay ayaa sheegaysa in arrimaha la isla gorfeeyay qayb ka yihiin duqeymaha diyaaradaha Turkiga ay u baahan tahay xilligan Soomaaliya iyo sidii garab xoogan looga siin lahaa. Dhanka kale, kulankan ayaa ku soo aadaya xilli wiilka uu dhalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud kiis maxkamadeed uu kasoo muuqan doono dhowaan kadib dil uu ka geystay gudaha magaalada dalka Turkiga ee Istanbul. Duqa magaalada dalkaasi Istanbul ayaa waxa uu wacad ku maray in tilaabo ka dhana wiilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu eedeeyey in uu dilay muwaadin Turkish ah oo gaari ku dhuftay. Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku lug lahaa shil 30-kii Nofembar ka dhacay degmada Fateh ee magaalada Istanbul oo ku dhintay Yonis Amri. Shilka ayaa dhaliyay in muwaadinka Turkiga uu dhaawacyo culus ka soo gaaraan, ugu dambeyntiina uu dhintay 6 maalmood kadib oo kooma ku jiray gudaha Istanbul dhexdeeda. Maxamed ayaa la sii daayay kadib markii booliiska ay warbixin ka qoreen, taas oo caro xoogan ka dhalisay Turkiga. Duqa magaalada Istanbul ayaa hadda wacad ku maray in kiiskan aan laga hari doonin, sidaa daraaddeedna wiilka Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo muuqan doono maxkamadaha dalkaasi. Waxaa la xaqiijiyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas'uuliyiin sare oo dalkaas marka laga soo rabo saraakiisha inuu kala hadlo kiiskaas si dhaqso ahna dowladda Soomaaliya xal ula imaaneyso, maadaama wiilkuu dhalay madaxweynaha Soomaaliya xilligan hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan warinta shabakada Dalmar News warkeeda waa naga intaa daawadayaal, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Mid lamid intaa kulmi doonana nabadgelyo.